Intii aan ku sugnaa magaalada Dallas ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka, dadka kale aan la kulmay ee howlaha qiimaha la qabto waxaa ka mid ah Samiira Cusmaan Ismaaciil. Samiir waxay samaysay ururkii ugu horreeyey ee gabdhaha Islaamka ay leeyihiin oo ay ka samaysay jaamacad ku taalla magaaladan Dallas. Samiira waa dhakhtarad ka shaqaysa ama la shaqaysa caruurta uu hadalku ku adag yahay ama dhibaatooyin ay ka haystaan xagga hadalka. Samiira, aad baan kugu soo dhaweynaya.
Jazaak Allahu khayran, mahadsanid.
Haddaynu ku horeyno ta ururka aad samaysay, jaamacaddee bay ahayd?
UTD, University of Texas in Dallas way. Dallas ay ku taala.
Gartay. Imise gabdhood baa markaa ku bilowdeen?
10 gabdhoon ku bilownay. Hadda waxaan nahay almost 200, 200 gabdhoon nahay hadda.
200 oo gabdhood?
Ha, hadda wey.
Jaamacaddan oo keliya mise jaamacadaha Maraykanka oo dhan?
Maraykanka oo dhan weeye. New York, Ohio, xageen joognaa? Ohio, Denver, Houston, xagee kale, Austin, meel kastaan joognaa, alxamdulilah. Ha.
Ururkaas oo kale muxuu markaa u taraa gabdhaha Muslimka ah?
Gabdho yani markay iskuulka aadaan waxay u baahan yihiin meel ay isku imaadaan oo isla shaqeeyaan oo inay isla dhigtaan, yani inay islaamkoodii ka baxin markay iskuulka ku jiraan.
Gartay, oo iska warhayaan oo iscaawiyaan.
Ha, inay iscaawiyaan, walaaltinimada, saaxiibtinimada, inay isku imaadaan weeye gabdhaha.
Gabdhahaasi markaa wadamadee bay ka kala yimaadeen?
Pakistan, Soomaaliya ku jira gabdho, waxaa ku jira African Americans ku jira, qof kasta ku dhex jira muslimiinta. Yani America waxa weeyaan Soomaali keliya maaha, yani waxa weeyaan Pakistaniin, India, meel kastay ka yimaadaan, alxamdulilah.
Markaa iska warhaynta kasokow, Samiiray, maxaa kale ay gabdhahaasi iska caawiyaan?
Professional development ay iska caawiyaan. Hadda gabdhaha ururkayga ku jira waxa weeyaan 40 gabdho waxay tagayaan medical school ay ku jiraan, kuwo kale way dhameen medical school, dakhtariin weeye, lawyeriin weeye, yani waxaas oo dhan ay suubiyaan, insha Allahu tacaala.
Markaa deedna kuwii shaqooyinka bilaabay waxay caawinayaan kuwa weli jaamacadaha ku jira miya?
Saas weye, mentorship weeye. Aniga haddaan jaamacad ka baxo, haddaan meel galo, haddaan shaqeeyo, gabadha jaamacadda ku jirta aan caawimaya.
Sidaynu ka war hayno, ururada ardaydu jaamacaduhu aad iyo aad bay u badan yihiin. Maxaa intii ka horreysay intii aad adu bilaabaysay loo waayey urur gabdhaha Muslimka ay leeyihiin?
Ma garanay wallaahi, way adag tahay ina waxaasoo kale la sameeyo. Waxay hadda waxaan ku jiraa 10 years ay qaadatay ani inaan suubiyo ururkaas oo kale. Ururkan oo kale yani shaqo badan weeye. Haddaad mar bilowdid, forever inaad samaysid weeye. Ma waxaad samayn kartid maanta mise beri laba casho ku samayn kartid maaha. Inaad maalin kasta samaysid weeye. Waxaas way shaqadayda. Hadda waan shaqeeyaa, speech therapist baan ahay. Even ururka inaan ka shaqeeyo weeye, inaan maamulo umurka, yani ururka weeye.
In hawlihii ururka gacanta lagu hayo.
Waxa weeyaan very very difficult weeye shaqadan oo kale.
Laakiin de aad iyo aad bay u badan yihiin, kumanaan iyo kumanaan gabdhood baa dhigta jaamacadaha Maraykanka.
badna.
Maxay ku dhacday in 200 oo keliya ilaa imika ay members idin yihiin?
Waxa weeyaan anaga we need, waxa weeyaan process aanu qabnaa, membership process aanu qabnaa. So waxaan ururka waxa weeyaan ma qof kasta ma haystaan. Waxa loo yani African American way haysteen for 100 years haysteen, right? Muslimiinta, this is the first one, kana ugu horeysa. So waxa weeyaan membership inay sameeyaan, lacag inay bixiyaan wey markay ururkeena ku jiraan.
Haya haya.
So mase qof kasta ma soo gali karo, yani process inay suubiyaan. That's why 200 aan weysano.
Gabdhaha Soomaalida ah ee Soomaalida Americanka ah ee doonaya ururkiina inay kusoo biiraan ee jaamacadaha dhigta, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa yani inay dhaqankooda yaanay ka tagin. Islaamkooda, dhaqankooda, yani even educationkooda yaanay ka tagin, inay suubiyaan all the time, yani hard work inay sameeyaan weeye. Ha.
Samiiray, adigu muddo intee lag baad Maraykan joogtay?
Oh my goodness, 30 years, 30.
30 sannadood. Dee yaraan baad ku timi markaa.
Maraykan maaha, Ha, Maraykan maaha, Canadaan joogay yani.
Canada.
Canadan ka yimid, ha.
Ha ha.
So wiilkii waa la guursaday, Maraykankaan imid. 10 years aan Maraykanka joogay, but Canada waxaan joogay more than 15, 15, 23 years aan Canada joogay. So 30 years.
Markaa Soomaaliya Iiraan baad kaga timi miya?
Ha, anigoo yar, 3 years old.
Deedna waxaad soo martay
Carabta, Carabtaan degnaa, ha.
Waay.
Khalaas, waan lumay aniga, waan lumay.
Af Soomaaligaagu laakiin aad buu u fiican yahay.
Wallahi waxaan mooday waan jejebinaya af Soomaaliga. Af Carabi aan ku hadlaa, af Soomaali waan ku hadlaa.
Af Soomaaliga.
Markas af Soomaaliga markaan ku hadlo, English aan ku daraa, Carabina waan ku daraa, walxamdulilah, ha.
Kusoo dhawaada abka tagaasida casriga ah ee Faras. Waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo weliba sidoo kale Play Store-ka. Ma og tahay, daawada, inaad ka faa'iidaysan karto Faras Miles oo ah dhibco lacaga oo kuu ururaya, kuwaasi oo aad u bedelan karta internet, M-Pesa, kaarka ku hadalka iyo weliba sidoo kale inaad u dirto saaxiibadaada isticmaala Faras Miles? Ka faa'iidayso Faras Miles Nairobi.
Iminka dhakhtarad baa tahay.
Ha.
Waxaad la shaqaysaa carruurta dhibaatooyinku ay ka haystaan xagga hadalka.
Ha.
Bal hadda ka waran shaqadaad qabato.
Wallahi shaqadan qabto is so yani waa muhiim. Yani ilmaha hadli karayn, ilmaha autism qaba oo ilmaha delayed speech, yani qof ilmaha ma hadli karo like 4 years old markay gaadhaan oo 2 years old markay gaadhaan, waxay sheegi kareen aniga caawima, walxamdulilah. So ilmahaas autism yani especially anaga Soomaalida autism ma garanayno.
Autism, yes.
Autism ma garanayno, wax cusub weeye, ma garanayno. Waxaa u malaynaysaa ilmihii waalan yahay, waxba ma sheegayo, wax ma karayo, but autism waxa weeyaan something very muhiim. So speech therapist aniga oo kale, aniga inaan u imaado, inaan baro yani sida u hadlayaan, yani repetition waxuna, yani sida everyday waxay qaban kareen in aniga caawimo weeye. So that's why I'm a speech therapist.
Marka laga tago autismka oo caruur fara badan dhibaata ka haysta xagga hadalka, maxaa kale sababa in caruurtu ay hadli waayaan?
Delayed speech, especially wiilasha.
Delayed speech waa marka waqtigii ay ku hadli lahaayeen dib uga dhacaan.
speech Dib uga dhacaan, especially wiilasha. Wiilasha aad delayed speech uga aragna.
Maxaa keena taa?
Ma la garanayo. There is no, ma la garanayo. Waxa weeyaan maskaxda siduu process speechka u process garayn lahaa ma karayaan, ma karayo uu maskaxda is waxa weeyaan delayed weeye.
Iyagoon markaa xanuun kala qabin.
Xanuun kale qabin. Ma hadli karaan un, bas wax kasta way qaban karaan, inay hadlaan un ma karayaan.
Inteebay ku qaadataa badanaa markaa inay hadalka bartaan?
Sanad, 2 sannadood. Waxaasoo dhan waxa yani haddee familiga caawimayaan ilmaha weeye. Marmar familiga ma caawimayaan ilmaha, speech therapy ma geynayaan, waxay oranayaan caano geelaanu siinaynaa, saliid geelaanu siinaynaa. Waxaas ma yani waxaas muhiim maaha. Speech therapy inaad dhakhtarkaad geysid, inaad dhakhtarka la hadashid. Even dadka waxay oranayaan talaalka speech keena autism.
MMR-ka.
MMR been weeye. MMR iyo waxaas waxba ma keeno. Autism waa wax lagu dhasho weeye. Ilmo kale way haystaan autism, ilmo kale autistic maaha. Waxaa jira autism waxa weeyaan different levels, maqsoon tahay. Waxaa jira ilmo high functioning autistic ah.
Oo aad waxbarashada ugu wanaagsan, wax walba ku fiican, laakiin autistic ah.
Wax Autistic ah. Waxaa jira kuwo hadli karayn, very waxa weeyaan severe autism, non-verbal autism, waxaan ma hadli karaan, waxba ma samayn karaan. Waxaa jira device, hadda device aan samaynay, device ay ku hadlaan, sida computer oo kale, waxaasay ku hadlaan. Waxaa jira kuwo in the middle, way hadli karaan, wax kasta samayn karaan, ba wax kasta ma fahmayaan. Emotion ma fahmayaan, haddaad qososhid ma fahmayaan, hugging ma fahmayaan. Waxaasa ku jira. Autism is such a big spectrum, aad u weyn spectrum u weyn weeye.
Maxaa walaal markaa lagu ogaan karaa in ilmuhu tusaale ahaan autistic uu yahay?
Inaad dhakhtarka geysid, dhakhtarka garan doona autistic. Hadduu ilma emotion fahmaynayn, hadduu ku eeganayn indhaha sidan, hadduu ku eeganayn, hadduu kula hadlayn, haddaad taabatid u jaracoonaya, that's sometimes autism way. But dhakhtarka u fiican, dhakhtarka marka geysid, dhakhtarka kuu sheegaya ilmaha hadduu yahay autistic or not non autistic hadduu yahay, dhakhtarka fahmaya.
Samiire, maxaa lagu kala saarayaa markaa ilmaha autistic-ga iyo ilmaha tusaale ahaan hadalku inuu dib uga soo dhacay?
Way garanayaan because waa functioning way. Ilmaha hadalka uga dhacay waa functioning way. Uu fahmaya dad ku tiraahday waxaas jooji, waxaad samaynin, waxaan samee, way fahmayaan. But autistic children ma fahmayaan.
Waxba ma garanayaan.
Meesha tusaale ahaan aanu dhakhtar joogin, waalidku muxuu ku kala garan karaa? Maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa waalidka horta yani inaad ilmahaas aadina u ilaalisid weeye, because ilmaha waxba ma garanayaan, maskaxdooda ma kala garanayaan waxba. Inaad aad u ilaalisid, inaad wax bartid, yani just like other kids, regular kids oo kale, wax kasta sida ilmaha kale u baraysid, ilmahan autistica saas ina u bartid weeye. So ilmahaas aadina loo ilaaliyo because waxba ma kala garanayaan, waxba ma kuu sheegi karaan, maqsoon tahay? So you have to try as a parent inaad ilmaha aad u ilaalisid, dakhtar geysid, meel kasta, wax kasta inaad u qabatid ilmaha kale u qabanaysid, inaad ilmahan u qabatid weeye, because way fahmayaan. So especially school markaad geysid, they're so smart, wax kastay kala garanayaan. Inay hadlin un, expressing themselves ma garanayaan ha.
Guud ahaanba dhulka Soomaalida, anigu kumaan arkin dhakhaatiir fara badan oo speech therapist sidaadoo kale ama caruurta ka caawiya hadalka iyo see u baran lahaayeen. Ma ku tala jirtaa inaad shaqo ka qabatid xaggaa?
Insha Allah waan ku tala jiraa, insha Allah taala. Markaan waxa weeyaan PhD gaan doonay inaan sameeyo, insha Allah waxaan doonay inaan suubiyo next semester. Waan school aan galaya, haddana PhD aan soo sameynaya. Waxaan doonaya aniga Africa inaan clinic ka suubiyo, inaan asxaabtayda schoolka halka ku dhex jira inaan keeno, so inaan ilmahaas autistica inaanu eegno. Marmar delayed speech, waan ilooba inaan ku sheego, delayed speech waxay noqon kartaa ilmaha waxba ma maqlaayo, ina dhigaa laga eego weeye, audiologist iyo waxaas oo kale inaa ilmaha dhigaa laga eego. Even waxaa keeni kara ear infection, wuxuu keeni karaa delayed speech. So waan doonaya insha Allah ina clinicaas oo kale furo in Somalia, Hargeysa especially, insha Allah tacaala, Burco, insha Allah ina waxaas oo kale sameeyo aan doonaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna waad umahadsantay.
Ma adaa mudan, jazaaka Allahu khayran.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.